Waxaa magaalada Kismaayo laka gawday shir awaawilye iyo qarashaadka shirka ka bahaayan lahaay gadoomiyaha jaaliyadda Jiinwobi Khaliif Haajow Ibraahim Sagaara oo ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Shirkan oo laka gawaday minanka suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo ay kasoo qeybgalay wakiilka Khaliif Haajow iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne qaar ka mid ayaan. Shirkan oo shirgadoomiyahayay Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis iyo ulujeedadiis ahayti sidii la anis garab istaagi lahaay ama la anis caawi lahaay, sidoo kalena la anis la shaqeeyi lahaay oona la anis la xisaabtami lahaay. Shirka iyo ay furay suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ayna kusoo dhaweeyey sidoo kale Cali oo ah wakiilka ka dareera dhinaca Khaliif Haajow Ibraahim Sagaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, uqaasha, gargaradka, nabadoonada, waxgaradka guud ahaan oo Jareer, dhammaantiin ani sinyeeri ogushan ani dhiki maynan dhiki niman oo walaalaha Jareer ee kumid ayana iyo codsideena, insha Allahu tacaala isu aqbaleena, isu ajiibtana, aad iyo aad sin kumaad celiyaane ajiibkin isu ajiibteen oo gogoshan ilikoyteen. Haddii Ilaahay idimo warbixintii awadeena walaalahayno si ku jirte un dhegaysineena ka bacdeen waxay jawaab una ka naqsin karno oo boosninka banaay ina ka naqsino a ujeedadayna eta. Maanta meela nina malku dooridoyo, nina malku dulmiyoyo, nina marka amaanoyo, laakiin wada tashi waay. Haddii Ilaahay idimo, xumaan ma jirto, naceeb ma jiro, nin la jecelya ma jiro, nin la naceebya male. Dhammaanteena unsimina gogoshi kusoo dhawaada iyo dhegeysi wacan. Salaam.
Ee may meeli ka jirta qofka geedoo la dulmo si aan ka hiili fadni oo saldhig lijeeyo ama walba dilo ama walba ay dilna dee islaameedba ha qabo, intaasa iska caabiyoyma wal kaloo hadda geegi meeli ka jiraan ma jiraan. Wixiina furfurnaanga dareemee may dadgali. Marka insha Allah billahi karim areen odayaashaas makasaw ani raadiye xuquuqan raadiye meel al meeli. Marka ijaabadiis iyo aqbalke maalintana Ilaahay ka dhiki ani suldaanka unkooy, ugaasyaalkii iyo nabadoonyaalkii, maamulkii in raadi kiinkooye wala iswaraysadaana maamulkan wali dudumi, maamulkan wali ka gaboobi, wali ka naasgaabi iyo suldaan iswaraysadaana. Suldaankana jawaabtis may nagatay shaleedayda ma aha dadka kiinkuuse. Marka dadka kiinkuuse, insha Allah haddii Ilaahay ogolaada, khadadina adi korkaa e maalintaasa isballamiyaana wixii meeli ka jiro iswaraysadaana insha Allah. Saas ani suldaanka ka ballanni tanana siin ku osini waa tan haddii maanta gogol aan ka jirna waayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kadib ay shirka ka waramo galay odayaashii laan isku weeri oon ku horeeyey ugaaska beesha Majiindo, Ugaas Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow.
Magacayga Xasan Cusmaan Xasan waay, ugaaska beesha Majindo. Sin waa salaamee dhammaan. Bacdulsalaan, gudoomiye Cali hadal iyaan warsatay, hadalkii aad warsatay kinka jawaaban. Horta Jimowi maamul oo toos Jimowi ka dareero oo guulan salaadiinta kooyi majarayn asaleenka hore ragyaal badan oo askar ka mid ayo oo haween ka mid ayo oo iyo sheegadayan inaa jaalid Jimowi la dhahaw oo jirto dhigta ka dhigayni guruwa ay la kaskaas mooye ma ahayn wal maamul oo hadda madax hoos kooyay oo la ogsinyo oo official eh ulma ogeyn. Ilaakise walaalka may leey ka tirsade xaaladan ma korhay un tirsadayni oo qalbiga ka hayni Khaliif Hajow iyo macal xulufada wala iswadaay ilaa qad isa meel sheegtaan Khaliif Hajow. Khaliif Hajowna shakhsi way jaalid mana qalko, hal nin jaalid mana qalko. Jaalid dad isku qoy meel wadrowo sida jaalid beelaha jiran weyn camal iyo hor jaalid kasaan. Haba si ahaato usoo shakhsi ay oo group un furunya mayasna dhibaatooyin badan bilka on iskulme guulan absultaan isku dhooy mobilkii kama isku dhooy Khaliif Hajow odayaalkan hor dhibaatay mobilkan aan ku ay unuwa farqaana nahay siirdan ka bax qoray. Gargaar Ilaahay la helay, gargaar weydiisani walaalkaynu way group kastan angalayni, jaalid kastan angalayni noo deeri odayaalka may dhahdaba hadda hal dhamaayo daraba telefoon isku dhay baabo. Marka suldaanka isku dhoy telefoon kan way horta kaas way hadda nin shalay oo hadda mal dhamaayo nindhay unuwa macnaa derbiyaalka aaka nin taagin oo walba nin qabad waayo kuwo kale jiraan oo na aflagaadeen wey.
Telefoonkan dadka baaro la halo ya jiraan. Ma iskiyo kooyan maka dahajo may nin sheegay unun ma sheegan ma iswarsadaan. Un jaalid un aqoonsadaana mas aqoonsan oo 24 saacna garab taagan axsaan hayna jaalida beelaha Jareer Weyne. Mooy odayaalka ma aqoonsana. Haddii weli kasi dambe hadduu ilo kooyo wejigii dadkan la dhaqa lahaa ilo kooyo Haajow goono. Ilaan suuska bariis dhiibi islaanta ku sadaqaysidii iyo walaawo yar iyo kaas baab goono garuub wal boqolaal garuub suubiyaan walaa jirto. Ilaan garuub familkan beelaha Jareer Weyne wal antare geed axsaan lanka hay oo nabaahtiri jaalidan beelaha Jareer Weyne oo mas'uulka ayo sidii Xasan Dubbe iyo sidii Abdixakiin iyo sidii Abdi Aamin Wasalaabaan iyo rigaas camal haa. Ilaan qofka dus dhiig bakili bii garabka ruugsidii nin atirsaase maraydo. Unoo tuugsoyn banaankan lakuwa intan inka badan iyo fadhiyada. Shaqa maqlaan dila walsin dhamaan day. Hadda marka walaay mas'uuliyadda kaleeto odayaalka haayan usgeega noo warsada una makasaan kuwa dadka ogsan iyo qoraaya insha Allah.
Mayna dhammaan odayaasha eed kala duldhiyana Khaliif Haajow Ibraahim Sagaara oo qarashka iyo qabanqaabada shirka lahaaye saangna iyo ahaaye odayaasha warjo.
Haajowkii salaamane.
Saddexdaa magaca ka bilaab.
Ani waa Abdow Cabdiqaadir Abdow Mayle inkase Cagaweyne ee afhayeenna ayaa guud Jareer dhan aya hataa addoon biimal afhayeen iyo ani way. May koo rabe walaalkeeyow goboli suldaankii, gabali suldaankii iyadoo Jareer dad dili oo dadkii dad ninkii dad dilina dhuumadii odayaashii dhaqanka Jareer Weyne lahay sidee Ilaahay codsi lee laki codsidii maylaki leey walaalow arrintana nin hay sida ninkii ninkas dilmadii ninkas dad dilina taarik ahayd nin kasta meelo rooga ku ogsan yahay. Abubakar oo Jareer ayaa la dili. Abubakar iyo usu hataa iska qabiil ma ayoona magac Jareer wadaagayna aan qaari. Haddii walla kii war sidina odayaashii aldidilo dhati. Odayaashiina kuwii hadda odayaashan sandirti iyo leeway. Odayaashan kuwii ada didili lebowa. Ma noolyana waa makti halka dhidkino ogaadeen qori hay sida walaalya la dili. Haddii aad dhati aldidilo odayaashaas noolyana. Noolan ku koyase erinsan dhibase weris injeelaase. Meel koro markii un horeyta odayaashii ada didilisa noolay. Odayaashii kuwan koofiyad anka jijirta. Odayaashana haddii la nihiro iyo sani furooyana. Haddii baabuur dad ku dhowno iyo sani furooyana. Haddii dad dilno iyo sani bixiyooyana. Haddii lani dilano iyo seedooyana. Horta odayaashii ada halayti wadda sangmar Jareer wey. Shambara iyo hebeloo meel dhig odayaal Jareer Weyne iska sheegtay. Qabiil kastoo leh. Islaami.
Magacay Siidi Sabto Shongole waaye, ugaaska beesha Mayawo. Maanta ma isweydiin lahayne, Gaaljeel iyo Jareer ma fadhiido, ada ay et ada inawa masdhooyo. Jiiwowna Jareer way, Jareerweynena Jareer way, Shambarana Jareer way. Uni own isin ma ogta. Se maalintan meeda yaala meed. Meed waajib may wa duugo. Meed kortee malkaaji faladow. Meedki yaala may wa hadduna ana reer Jareer Kismaayo rugno. May noo rabe saddex mag. Majeertan Alsaleeman maga noo rab. Ugaada Abdalla maga noo rab. Eleeri maga noo rab. Sa'addan sii la hadalaana. Sa'addan fadhiil sii la hadalaana. Ugaaska Mayaasa dhuumasay, maga dhuumasay. Mood siin sheegay taasa ka mid ah. Wadalkaa dambeeyo. Moodka nilduga. Bacdul mood ya wada hadalaana. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
6666 aayadad salaami. Alaa iyo haal dadka Jubbadan hadda taaganna dad dhib qaba way may, dad taajir ay mee, dad dhibaysan way. Jaaliyadda ma sheegay haddib una meenahay dad hirhirini an, dad jiif an, dad xabiska jiri an. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Diid.
Ogaadan inkafade, Eelay inkafadaas, meel inta laabsa man guduwo male.
May ku codsadaas marka dadweynaha?
May ku codsade in waxaan iili dhiiban, intii miid inta iifta iili dhiiban yaa ku codsade. Habeen iyo maalin.
Magaaga may leeda?
Maxamed Xuseen Maxamed, Ugaas Majiindo.
Marka aad aragtidaas sidee kiinkila muuqato in shir qof soo awaawuli qarashjana soo dhiibi haddana laka dhaliilo. Wariye Yuusuf Dabyamb, SBTV, magaalada Kismaayo.